الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب التمييز. Baabu التمyiiz wuxuu baab yahay tamyiizka. Tamyiizku luqada waxaa la yidhahdaa in wax la kala sooco. Mayazahu wuu soocay, yumayizuhu tamyiizan soocid. Wa minhu qowluhu tacaala: wamtaazuu alyowma ayuha almujrimuun. Wamtaazuu soocma, gaar u baxa, alyowma ayuha almujrimuun. Isilaaxana musanifkaa soo wada. Isilaaxa tamyiizka laguu sheegayo huwa alismu waa ismi almansuuba ee nasbisan, almufasiru fasiraya oo caddaynaya, limaa shay buu caddaynaya, inbahama qarsoomay oo min adawaati daata aw inisab ama nisbooyin ah. Tamyiizku waa akhulxaal, wax badan bay iska shabahan, wax badanna waa ku kala duwan yihiin. Wax iska shabahaan kow horta waa ism sida xaalad oo kale, waa mansuub sida xaalada oo kale, waa mufasir sida xaalada oo kale. Mufasir uu caddaynaya, waxba fasiraya, laakiin waxay fasirayaan baa kala duwan. Oo xaaladu waxay fasiraysa hay-o qarsoontay, qaab qarsoomay bay fasiraysa, lakiin isaga waa ka duwan yihi. Isagu laba buu fasiraya. Daatu, daato waxa ay tahay, daato waa wixii gaar isu taagi kara. Daato waxa ay tahay la garan waayey buu fasiraya. Sida waxaa tiri ishtaraytu 20, 20 baan soo gatay. 20-ka wuxuu yahay waa qarsoon yahay. Marka waxaa tiri ghulaaman ama nacjatan sabeena ah, isagaa tamyiiska caddaynaya. Wuxuu kaloo fasiraa nisbo. Nisbaduna waa isu tiirinta laba shay la isu tiiriyo. Ficliga faacil baa la isu tiiriyey, ficliga naa'ibu faacilkiisa baa la isu tiiriyey. Nisbadaasa marka qarsoomaysa. Maxaa laga wadaa isu tiirintaas? Ya mufasiraya sida ishtacala ra'su, madaxii baa huray. Nisbat alishticaali ila ara'si waa khafiya, waa mubhama. Tiirinta loo tiiriyey madaxu inuu huray see yani shayban dhanka cirada kaaya. Marka waxaa la yahay tamyiiz waa ismi la nasbinayo oo fasiraya daato ama hay-a la garan waaye, daato ama qaab la garan waaye. Qaala huwa alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, almufasiru fasiraya liman bahama wixii qarsoomay oo min adawaati daatooyin ah. Kan daatada fasiraya waxaa la yahay tamyiisu daat baa la yidhahdaa, aw inisabi ama nisbu fasiraya. Kan nisbada fasirayana waxa la yahay tamyiisu nisba. Tamyiisu daat iyo tamyiis anisba bay kala yihiin. Wadaatu lmubhamatu daatada qarsoontay arbacatu anwaacin, afar nooc wey. Daatada qarsoontay afar nooc wey. Axaduha midkood alcadadu, tiro. Tiradu waa daatu macduudka qarsooma. Naxwu ishtaraytu 20, 20 baan gatay, 20 20, ghulaaman oo min jihati addoomma ah. Wamalagtu waxaan mulkiyey 90 90 oo nacjatan min jihati sabeenah. Afar daatada qarsoontay waa afar midkood. Kan koowaad waxaa weeye alcadad, tira qarsoontay. Tiradu de waa mubham, macduudka waa in la ogaada, macduud la tiriya ya oo 20 dee maxay ah, 30 maxay ah, 40 maxay ah, waa in la ogaadaa. Waa inay tamyiis la helaa. Tamyiiskan tamyiisulcadad baa la yidhahdaa, cadadku fasiraya. Se waxaa tay ishtaraytu 20, tusaalaha musanifka, 20 baan soo gatay. 20 ma qalimaa ma bugaag baa, ghulaaman fasiraysay tahay, waa tamyiis. Daatada qarsoontay ba hee fasira. Wamalaktu 90, 90 baa mulkiyey, nacjatan sabeena. Ina hada akhii lahu 99, 99 buu leeyahy. Noocee ah? Nacjatan. Marka tamyiisulcadad kan koobaad, daatada koobaad oo la fasiraya alcadadu. Naxwu ishtaraytu waa ficlu wa faacil, 20 mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaw niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Waayo waa min cuquud alcadad.
Gulaaman tamyiisun mansuub wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Wamalaktu 90 nacjatanna waa la mid. Qaala wathaani kan labaad almiqdaaru, miqdaarka wey, halbeeg. Almiqdaar halbeeg wax lagu qadaro, sida koombada, calaykum salaam waraxmat ullah, shooda, shood, suuska, waa halbeegyo, haba kala weynaadaan ama ha kala yaraadaan. Halbeeg mitirka ya taakada, dhudhunka, tilaabada, waa halbeeg, waxbaa lagu cabiray. Qaala wathani ka labaad almiqdaaru ka qowlika ishtaraytu kafiizan. Kafiizan waa halbeeg, waa mikiyaal. Ya waxa la beegaana waxa qalalan weey, waxa la miisaamaana carabi wixii qoyan way miisaamaan, wixii qalalanna way beegaan. Ishtaraytu waxaan soo gatay kafiizan, hal kafiiz oo buran min jihati bura. Kafiiz ma timirba, ma haruurba, ma heedba, ma qamardiba? Buran waa qamardi, burkiga qamardigu waa isku mid oo dee bur Soomaalidu waxay u yaqaanaan daqiiqda. Daqiiqda maaha, daqiiqda dee waa budo, budo weeye, laakiin waxaa weeye burku waa qamadiga. Wamanan hal man oo samnan min jihati subag ah, hal man baan soo gatay. Muxuu yahay halka man? Ma saliid ba, ma gaas ba, ma naafta? Muxuu yahay samnan jihati subag? Wa shibran taakan gatay, waa qarsoon tahay dee, taakaan gatay baat soo ma jeedaan ibhaamka ku jira, taakaan gatay. Qof hadduu inta noo yimaado uu yidhaahdo hadda waxa la yidhaahdo taakaan gatay, maxay tahay taakadu? Hadde waa ardan dhul ah. Kaa marka waa miqdaar, waa halbeeg. Qaala wathaalithu ka saddexaad shibhu lmiqdaar. Shibhu lmiqdaar wa shibhu lmiqdaar waa waxyaalaha waxa la yidhaahdo, Ilaahay kuma sama diidee, halbeeg, halbeeggii maaha, laakiin halbeeg buu ku gaarsiin karaa, halbeeg buu ku gaarsiin karaa, sida mithqaal, mithqaal mil baa la mida, mil iyo mithqaal iyo dalwun iyo wixii la mid a, awciyada, weelasha, weelashaan halbeeg ahaan loo adeegsano de aan wax lagu beegin, laakiin wax loo isticmaalo. Qaala wathaalithu ka saddex shibhi lmiqdaar naxwu mithqaala daratin, waa qarsoonta, qarsoodi ba ku jira mithqaalka, khayran min jihati khayr, fakhayran tamyiizun weeye limithqaala daratin. Waxaa la mid ah mil'u lardi, dhul muggi, dahaban min jihati dahaba waa la mid. Waraabicu kan afaraad maa kii weeye kaana ahaaday farcan litamyiiz, tamyiizka ka farcamay oo tamyiizkaa asal u ah, isaguna waa farc. Naxwu haada kani khaatamun waa faraanti xadiidan ee bir ah, wa baabun waa albaab saajan ee geedka baxrasaafka la yidhaahda ah, wa jubbatun waa jaakad koor oo khazan xariir ah. Kan afaraad waxaa weeye midka tamyiiskiisa farc ka ah, tamyiiskii baa asal ah, tamyiiskii wax fasiraya baa asal ah, isaguna waa farc. Saa waxaa tihi haadaa khaatamun, kani waa faraanti xadiidan oo bir ah, bir laga sameeyey. Xadiidan marka tamyiiskii khaatamku waa qeyb ka mid a xadiidka, birtii oo dhan maa, laakiin waa maxay? Birtii qayb ka mid ah. Wa baabun albaab, albaabka marka noocuu yahay waa qarsoon yahay, saajan baxra saafa. Dee albaab kasta saaj lagama sameeyo, qaar baa waa dhuurta laga sameeyaa, qaar baa waxa weeye alwaxyo kale laga sameeyaa, Qaar baa bir laga sameeyaa, wax kalaa laga samayn karaa. Laakiin albaabkani baabun saajan, baxra saaf ah, maa kaana farcan litamyiiz. Marka albaab ay min saajin, saajka ka mida wey. Wajubbatun, jaakad, khazan oo ah xariir. Afartaa marka waxa weeye waa tamyiiska, tamyiiskooda waxaa la yidhaha tamyiiz addaat. Tamyiiz daat waa afar, afar daatada qarsoontay waa afar. Kow waxa weeye alcadad walmiqdaaru washibhu lmiqdaari wamaa kaana farcan litamyiiz. Afartaa wey: alcadadu walmiqdaaru washibhu lmiqdaari wamaa kaana farcan litamyiiz. Qaala walmubayinu, midka caddeeya, liibhaami nisbati, nisbada qarsoontay. Ilaa tamyiisku waxaan niri waa tamyiisu daat iyo tamyiisu nisbo, labadaa wey: inuu daata qarsoontay fasirayo iyo inuu nisbo qarsoontay fasirayo. Midka marka nisbada fasiray, ima muxawalun can ilfaacili, faacil in laga soo xawilay oo asalkiisa uu faacil ahaa, naxwu tasababa zaydun caraqo, caraqan weeye marka tamyiiskii. Watafaqa'a, waa buuxsamay, bakrun shaxman min jihati baruur. Wataaba muxamadun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsan, nafsad ahaan. Wa qowlihi tacaala washtacala ra'su, madaxii baa horay, shayban, cira ahaan. Wa ima muxawalu, mid laga soo wareejiyey, can ilmafcuuli. Day wuxuu qaybsamaa tamyiisu nisbuhu. Nisbada waxa weeye isu tiirin laba shay, ficil iyo faacilkii, mubtadiya khabarkii waa la isu tiiriyaa. Isu tiirin laba shay ka dhaxaysa ayaa waxa la yidhaha tamyiisu, waxa nisbe la yidhaahdaa. Nisbadaasa marka qarsoomaysa, muxuu yahay macnaha ka dhexeeya isu tiirinta? Muxuu yahay macnaha ka dhexeeya madaxa in loo tiiriyo hurid? Muxuu yahay macnaha ka dhexeeya? Waxaa fasiraya marka tamyiiska fasiraya shayban. Mithla qowlihi tacaala walan tabluga aljibaala, walan tabluga aljibaala, buuraha ma gaari kadib. Marka nisbadaasi marka maxay tahay la diidan yahay, la anfiyay? Ma gaari kartid, yani ma fuuli kartid miyaa? Ma tegi kartid meelahay ku yaalaan miyaa? Nisbadii waa qarsoonta tuulan weeye. Marka waa dhanka dheerarka, dheerarkaada ku gaari karin. Tamyiiska maxaa la yidhaha? Tamyiiz annisba. Nisbada marka wuxuu qaybsanayaa afar. Tamyiisu nisbuhu mid faacil laga soo xawilay, asalkiisa faacil buu ahaa, faacil baa laga soo gediyey. Mid mafcuul bihi laga soo gediyey, asalkiisa mafcuul bihi ahaaba oo laga soo gediyey. Iyo mid meelaan faacil iyo mafcuul ahayn laga soo gediyey, laga soo gediyey meelaan faacil iyo mafcuul ahayn. Midna wuxuu yahay waa la isku haya, qaar waa mubtaday leeyihin, iyo midaan muxawal ahayn. Marka hore laba u qaybi tamyiisu nisbaha, muxawal iyo hayru muxawal u qaybi. Muxawalun mid meel laga keenay, wa hayru muxawalin midaan meel laga keenin. Muxawalka saddex u qaybi: mid faacil laga keenay, mid mafcuul laga keenay iyo mid keyrkood laga keenay. Wuxuu yahay marka walmubayinu liibhaami nisbati ima muxawalu, mid laga keenay inuu yahay laga soo xawilay, can ilfaacili, naxwu tasababa, waxaa shumay zaydu. Tiirinta Zayd aa tasabubka u samaysay ibhaam baa ku jira, waxaa fasiraya caraqan kaa marka waa tamyiiz. Asalkiisina wuxuu ahaa tasababa caraqu zaydin, Zayd dhididkiisii baa shumay, caraqii baa la xadfay, Zayd baa faacil laga dhigay, tasababa zaydun. Markaa kadib ayaa tamyiiskii loo baahday caraqan. Watafaqa'a, waxaa buuxsamay, bakrun baa buuxsamay, shaxman min jihati baruur buu buuxsamay. Marka tafaqa'a shaxmu bakrin. Wa taaba muxamadun nafsan, taaba nafsu muxamadin ee asalkii ah, wa taaba muxamadu nafsan. Wa qowlihi tacaala washtacala ra'su shayban, asluhu wallahu aclam ishtacala shaybu ra'si, ra'si baa faacilkii laga dhigay, shaybna waa tamyiis baa laga dhigay. Wa ima muxawalu, mid laga soo xawilay, can ilmafcuuli, naxwu wafajarna alarda cuyuunan. Asalkiisii wuxuu ahaa wallahu aclam wafajarnaa cuyuuna alardi, cuyuuntii mafcuul bihiga ahayd baa la xadfay, alarda baa mafcuulkii laga dhigay, kadibna tamyiis baa loo baahday cuyuunan, dhulkii baanu qarxinay. Maxaa laga qarxiyay dhulkii oo laga jeexa talow? Waa lay cuyuunan ila biyaa. Aw can gayrihima, labadooda midaan ahayn in laga soo xawilay, naxwu ana akharu minka maalan. Asalkiisi wuxuu ahaa wallahu aclam maalii akharu minka, xoolahayga kaa badan. Ka maalan waa la xadfay, yadii mudaaf ilayga ahayd baa damiir munfasil isu bedeshay. Ana akharu, ana waa mubtade, Fii maxali rafci mubtada taalla. Akharu waa khabarkii, minka jaara majruur akarka ku tacalluqaya, maalanna waa tamyiiz. Wazaydun akramu minka, isaga kaa karama badan xaggesee? Aban, min jihati lab, dhanka aabbaha. Wa ajmalu minka, waa kaa quruxsan yahay, wajhan. Wagayru muxawalin, midaan la soo xawilin, naxwu imtala'a alinaau maaan. Kan waa hayru muxawal, meel laga maaan, marka waa tamyiiz. Walilaahi daruhu farisan, walilaahi Allah ayuu u sugnaaday daruhu, caanihii lagu habay, lagu soo anqariyey, lagu soo koriyey. Oo markay la yaabaan ayay yidhaahdaan lilaahi daruhu. Qofka markay camal uu aad u yaqaan markaasay ku tamyiisinayaan lilaahi daruhu, Ilaahay buu u sugnaaday caanihii lagu soo habay, yani wanaagsanaayeena wey. Farisan min jihati farasfuul, caaliman baa odhanaysa, qaari'an, lilaahi daruhu qaari'an. Marka daruhu waa mubtada muakhara, lilaahina jaara majruurka waa khabarkii, farisanna waa maxay? Waa tamyiiz. Walaa yakuunu tamyiizu, tamyiiz ma noqda ilaa nakiratan asagu oo macrifo maba noqdaba ya. Walaa yakuunu ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami bilmacnaa, macna baan uga jeednaa, almutaqadimi fi lxaali, oo ah jumlada labadeeda juz mid ka mida ma noqdo. Wاnaasibu ka nasbinaya litamyiizi daati almubhamati tilka daatu, walitamyiizi nisbati alficlu lmusnadu. Waay, tamyiiz nakiro waxaan ahayn ma noqdo, bacda tamaam ilkalaam buuna dhacaa, oo looga jeedo jumlada labadeeda juz mid kamida ma noqdo ee lagama mado, waa laga maarmaa. Waxaa dhici karaysa inaan laga maarmin, misla qowlihi tacaala inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dee lagama maarmo, walan tabluga aljibaala tuulan. Waaya, yaa nasbiya tamyiiska? Yaa ku camal falaya? Tamyiisu daadka, daatadii afartahayd baa ku camal falaysa. Tamyiisu daadka afartay baa ku camal falaysa. Tamyiisu nisbahana ficilka musnadka ee la tiiliyey baa ku camal falay. Qaala walaa yakuunu ma ahaado ila bacda tamaami alkalaami bilmacna almutaqadimi fi lxaali. Wاnaasiba ka nasbinaya litamyiizi daati almubhamati tilka daatu, daatada laftirkeeda wey. Walitamyiizi nisbatina alficlu lmusnadu, ficilka musnadka baa nasbinaya. Walaa yataqadamu tamyiizu, tamyiiz kama hormaro calaa caamilihi mutlaqa, wallahu aclam. Masaladaani waa maxay? Xaaladu waa hormardhaa, caamilkeeda waa ka hormari kartaa, laakiin tamyiisku caamilkiisa kama hormaro. Tamyiisku caamilkiisa kama hormaro mutlaqan bilaa shardin buu leeyahy. Waana masale la isku khilaafsan yahay, masale la isku waafaqsan yahay ma ah. Qaala walaa yataqadamu ma hormaro atamyiizu calaa caamilihi mutlaqan, wallahu aclam buu yiri. Halkaa marka wuxuu kaga baxay tamyiiskii. Halkaa noo jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.